Majeerteen iyo sidoo kale beelaha la yidhaahdo ama beesha la yidhaahdo ee Ogaadeen ay fayska isugu jiraan. Arrintaasi waxa ay maraysaa meeshii ugu xasaasisanayd. Magaaladii Muqdisho ahayd waxaa la kala xodxodanayaa oo dhaqaalo badan beesha Majeerteen ku bixisay sidii ay isaga horkaxayn lahayd ninka prime ministerka ah ama ra-iisul wasaaraha ah ee haybtiisu ay tahay Ogaadeen ama kasoo jeeda maamul goboleedka la yidhaahdo Jubbaland, iyagoo doonaya haddeer inay qaataan positionka oo ay u soo raraan Puntland. Wararka aynu ka helayno ceelka caasimadda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in beelaha Irir Samaale xildhibaanadooda kasoo jeeda, marka laga tago waxoogaa yaroo sandareera iyo waxoogaa dhaqaalaha qaatay, inta badan inay kasoo horjeedaan oo ay difaacayaan ninka la yidhaahdo Xamse oo isagoo ah prime ministerka waqtigan. Arrimaha ay beesha Majeerteen ay ku doonayso inay xilkaasi ama kursigaasi ra-iisul wasaaraha ay qaataan ayaa waxa ah oo aad weydeen goor sii horreysay ay ku dhawaaqeen inay Puntland ka go'ayso Soomaaliya, iyagoo u sibir saaraya in Xasan Sheekh Maxamuud oo albaabada kasoo xidhay ninka la yidhaahdo Deni. Sida oo kale waxba uu ka dhegaysan waayey Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Majeerteeniya. Arrintaasi waxa ay ahayd arrin ay liqi kari waayeen beeshaas. Waxayse aynu ogeyn iyaga oo dagaalka iyo diriirta ka socota magaalada Laascaanood qaab qabiil dagaalka ugu jira, iyagoo la baxay wax la yidhaahdo G21 ama G21. Arrintii labadii ku heshiiya, maxaa la odhan jiray, xaaraan ku heshiiya ama dad waxa weye u shuraakoobaa dar Ilaahay bay u corloobaan. Waxa ay haddeer ka dhex tulan tahay oo aan midna mid salaamayn oo ishaaraamayo ishabaaraya beelihii Majeerteen iyo beeshii Ogaadeen. Ogaadeen laftiisa ayaa waxa uu dagaal iyo diriir diblomaasiyadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyaga oo si gaar ah iyo shirduceedyo laleh xildhibaanada beesha Direed iyo sidoo kale beesha Hawiye iyo beesha Raxanweyn, iyaga oo doonaya inay difaacaan oo ay garab iyo gaashaan u noqdaan beesha Ogaadeen ama Absame. Dhinaca kale, beesha Majeerteen oo malaayiin lacaga soo qaadatay, iyadoo oo loo sawir saarayo in dhaqaalahaasi inta badan ay bixinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ninka Deni la yidhaahdo ay isku wanaagsan yihiin, iyaga oo nin ay walaala yihiinna uu yahay wakiilka Puntland u qaabilsan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo fadhiya magaalada Abudabi. Oo arrintaasi dhaqaalo badan uu xaggaasi kasoo mahoobiyey, isagoo doonaya in lagu gato xildhibaano si meesha looga saaro beesha Ogaadeen oo muddo dheer ama wakhtigii haddeer dowladdahaasi isbedbedelayey ee xaruntoodu ay ahayd magaalada Muqdisho ay ahayd markii ugu horreysay ra-iisul wasaare beesha Ogaadeen ay hesho ama ay noqoto prime ministerka dalka Soomaaliya. Beesha Majeerteen oo arrintaasi liqi kari waayey ayaa muddaba waxa ay geed sare iyo geed gaabanba ay u fuuleen oo ay suxulduub iyo orodba ugu jireen in saaxadda la dhaafiyo beeshaasi la yidhaahdo Ogaadeen ee iyadu xilkaasi haysata. Markaad dhegedhegeyso ama aad dhegeysato qaabka ay isugu jawaabayaan baraha bulshada iyo arrinta magaalada ka taagan Muqdisho ee weerarka lagu soo qaaday kursigii Ogaadeen daaroodnimo ugu fadhiyey oo ahayd muddo dheer oo wakhtigan la odhan karayo ciddii keliya ee positionkaasi ama madaxweyne ama prime minister daarood ku matelaysay ay ahayd Mareexaan oo haddeer ka tegey, iyo beesha Majeerteen oo muddo dheer soo qaadanaysay prime ministerka, ay mar qura arkeen beeshii Ogaadeen oo ka dhex toostay xarunta looga arrimiyo aqalka magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Waa Xamse, waa ninkaasi beesha Ogaadeen oo loo magacaabay prime ministerka dalkaas. Arrintaas waxa ay keentay galgalasho iyo dagaal cidiya ku dagaalan ah oo beesha Majeerteen arrintaasi ay kala hortimid. Waxa ay jareen xiriirkii dowladda dhexe iyo ta federaalka. Waxa ay gooyeen dhammaan wada shaqaynta ay la lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka prime ministerka ah. Waxa ay qaateen qaraar iyo go'aano liddi ku ah midnimada iyo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay keeneen oo ay soo saareen qaraar sheegayay ilaa iyo inta laga helayo xal wada shaqayneed. Waxay ku sheegeen stoorka qabiil qoraalka ah in aanay Puntland qayb ka sii ahaanaynin waxay ugu yeedheen dowladaha federaalka ah ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho. Laakiin arrinta waxay salka ku haysay saluugga iyo carada beesha Majeerteen ay ka qaaday in ay weyday xilkii iyo xubinnimadii ay iyagu markaasi meesha sii dhigteen ee ahayd inay noqdaan Prime Ministerka dalka Soomaaliya. Haddaba nimankii Majeerteen ahaa ee dagaalka kaga jiray magaalada la yidhaahdo Laascanood ayaa haddeer dagaalkoodii waxay u wareejiyeen magaalada Muqdisho iyo beesha Ogaadeen oo ay ku ekeeyeen. Beesha Ogaadeen lafteeda ayaa diriir hor leh iyo difaac halkaasi kaga jirta. Waxaynu eegi doonaa maalmaha soo socda bal xaaladdu sidaa ay noqoto iyo sidaa u kala adkaadaan beelaha Ogaadeen iyo beesha Majeerteen. Doqonkii Ogaadeen ahaa dola laga qaad. Bal waxaynu eegi doonaa in beeshaasi Ogaadeen ay difaacato oo ay ilaashato kursigaasi, maadaama oo daaroodnimada aan loo kala sarrayn, maalinba ka yimaadaa ama awrkii dhaaminaya uu noqdo beelaha iyo jufooyinka Daarood, laakiin aanay beelina koota ku qaadan karayn magaca Daarood iyo kursi daaroodnimo lagu helaayo oo beesha Majeerteen iyadoo meel sii dhigatay ama ay waxa weeye kuma fakereenba inaanay cidiba kula tartami karayn. Dagaal diblomaasiyadeed oo faraha looga gubtay ayaa ka socda ceelka caasimadda magaalada Muqdisho ah. Arrintaasi ayaa dhinaca kale, maadaama oo Majeerteenku ay dagaal kaga jiraan magaalada Laascanood, waxa ay nimankii iyo doore Isaaq ee direeda halkaasi joogay iyaguna ay fiid soo saareen oo ay garab istaageen ninkaasi Ogaadeen ee beeshaasi ka soo jeeda Absame, iyagoo xubnihii direed ay iska xaadiriyeen garabka waa Xamse iyo maamul goboleedka Jubbaland. Xubno waxoogaa door ah ayay ka heleen Dig iyo Mirifle. Hawiye ma filaayo inay ka heli doonaan nambar aad u badan, laakiin waxaanu rajaynaynaa mooshinkaasi dagaalkii magaalada Laascanood iyadoo laga daba socdo in beesha Majeerteen afka ciidda loo dari doono oo ay noqon doonaan kuwa ku guuldarraysta oo ay qoomameeyaan lukulahaanshihii dagaalkii qabaliga ahaa ama talla iyo daaroodka ee ay dabada ka riixayeen ee ay la galeen beesha Isaaq ama Somaliland ma siday aaminsan yihiin. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaa isha ku hayn doontaan oo ay idin dhegaysan doontaan oo idinla socon doontaan dagaalka iyo dirirta diblomaasiyadeed ka socota caasimadda magaalada Muqdisho. Bal waxaan idinku yara duwayaa sida nimankii.